Cabdiqani, xilka loo magacaabay walaal waxa weeye hawl awl shaqadayda ahayd oo ku saabsan dhinaca saxaafadda inaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland kala taliyo, ma garat.
Waa gartay. Marka Maxamed, arrimaha ugu badan oo iminka aad kala talinaysid dhanka saxaafadda ee ka jirta deegaanada Puntland maxaa ka mid ah? Hal iyo labo adoo noo sheegi karaa.
Cabdiqani, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxaa lagala talinaya arrimo badan oo ku saabsan dhinaca saxaafadda, qaabka saxaafadda uu address garaynayo ama uu u wajahayo, ama maaragtay la talinta guud ama ku wargelinta guud saxaafadaha caalamka ama saxaafadda gudaha, waxa ay Puntland ka qortay ama dowladda Puntland ay ka qortay, ama maaragtay xiriirka guud oo lala sameynayo maaragtay saxaafadda caalamiga iyo saxaafadda gudahaba, qaabka ay u wada shaqeynayaan maaragtay madaxtooyadu iyo saxaafaddu ayay tahay arrinta ugu weyn oo loo magacaabay. Arrintaasna wax badan oo hadda inta dowlad goboleedka Puntland jirtay ayaan ka shaqeynaya, ma garan.
Waa gartay. Marka waa runtaasi aad sheegaysid, in badan ayaad ku guda jirtay. Ma is leedahay wax badan ayaad kusoo kordhin kartaa ama rajo intee leg ayaad ka qabtaa?
Wallaahi Cabdiqaniyow, rajo weyn baan ka qabaa inaan wax badan ka bedeli doono qaabka hadda ay wax u jiraan ama u shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa in ay arrintu noqoto arrin waafaqsan sharciga maaragtay saxaafadda ee Puntland u yaalla, madaxweynahana aan maaragtay mar walba aan kala taliyo ama kala arrimiyo sida uu wajahayo. Isbeddelkuna wuxuu noqonayaa hadda isbeddel casriyeysan. Sidaa ka warqabtid, anugu wax badan ayaan dibadda ku maqnaa, waxaana suurto gelinayaa maaragtay inay saxaafadda dhinaca madaxweynaha qaab ahaan ay noqoto mid la socota habka cusub oo caalamka. Laakiin sidaa ka warqabtid, saxaafadda howlaheeda waxaa qaabilsan wasaaradda warfaafinta oo qaabilsan dhinaca warbaahinta Puntland. Shaqadeedu ma aha inaan warbaahinta Puntland dhexdeeda ka shaqeeyo, shaqadeedu waa la talinta madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland dhinaca saxaafadda.
Waa gartay Maxamed, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, in aqoonta aad u leedahay saxaafadda iyo weliba aqoon-yahan inaad tahay, waxaad tahay wiiluu dhalay madaxweynaha dowladda Puntland. Marka dadka qaarkiid aragtiyo kala duwan ayay odhan karaan arrintaasi, dadka qaba maxaad odhan kartaa?
Wallahi Cabdiqaniyow, kulleyba qof walba qof baa dhalay, laakiinse de aniga waa nasiib wanaag hadduu hadde ay noqotay in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu noqday ninkay dhalay ama aabahay. Laakiin waxaan anigu aaminsanahay inaan ahay muwaadin reer Puntland ah oo xaq u leh in uu maaragtay xil kasta uu ka qabto Puntland, waxna usoo bartay, daacadna u ah inay Puntland maaragtay ay noqoto meel ay ka hirgasho habka dawliga ah, kana qayb gala qaabka federaalka oo dowladda Soomaaliyeed ay rajeynayso inay aakhirka ku shaqeyso.
Ugu dambeyntii su-aashaan jecla inaan ku weydiiyo waxay tahay, maadaama in suxufiyiin fara badan oo caalamiya ama hay-ada badan aad xidhiidh la leedahay, waan ognahay in suxufiyiinta Puntland inta badan dadka naqdiyaa waxay sheegaan in aqoon yara ay jirto ama aysan aqoon badan u lahayn dhanka saxaafadda ama aqoonta guud. Arrimahaasi adoo ah ka faa'iidaysanaya jaaniska micnihii ah inaad tahay la talinta madaxweynaha, wax ma ka qaban kartaa, Maxamed?
Wallaahi Cabdiqaniyo, waa runta, annaga dhinaca warbaahinta marka loo fiiriyo koonfurta Soomaaliya, saxafiyiinteena waxaad moodaa ama suxufiyiinteena waxaad moodaa inay ka gaabshaan dhinaca koonfurta, aqoon la-aanay jirto. Waa rajaynayaa inaan madaxweynaha kala taliyo, inkastoo siyaasad guud oo dowlad goboleedka Puntland leedahay oo ku wajahan dhinaca saxaafadda ay jirto, taasna fulinteeda ay leedahay wasaaradda warfaafinta. Laakiin haddee suxufiyiintu waa saaxiibaday, waa dadaan jeclahay, waa dadaan ka tirsanahay. Marka waxaan jeclahay in aan madaxweynaha kala taliyo wixii iyaga wax u kordhinaya. Iyaga laftigooda waxaan ku booriyayaa inay maaragtay iyagu noqdaan kuwo iyagu culuntooda siyaadsada, waxna barta, oo waxa ay ka shaqaynayaan oo subax walba ay u kalahayaan noqda kuwo maaragtay ku takhasusay oo aqoonteeda leh, runtiina ay maaragtay iska ilaaliyaan in maaragtay si khaldan ay maaragtay wax u naqdiyaan iyagoo aan sida saxa u sheegin ama wax qalloocinaya. Laakiin wax sheegistu ma aha wax khaldan, wax waa la sheegi karaa, maamul wax waa laga sheegi karaa, laakiin waxa dhib ah in waxaan jirin ay dhacdo ama la sheego. Taasu waxay suurtagelin aysan dhib ku noqonaysaa in xiriirkii suxufiyiinta iyo u dhexaysay dowladda ay xumaato. Taasuna waxa weeye annagoo dhan nooma ay fiicna, ma garan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii Maxamed, maxaad usoo jeedinaysaa suxufiyiinta kala duwan ee ku dhegaysanaysa caawa?
Waxaan soo jeedinayaa wada shaqayn wacan. Waxaan ka codsanayaa inaan maaragtay wada shaqayn fiican wada yeelano.
Waxaan ka codsanayaa in maaragtay qaabkooda shaqaynteena ay ku salaysnaato is-aaminid iyo inaan maaragtay noqono dad maaragtay isku kalsoon, in anigu aan ahay maaragtay aan laga arkin qof ka duwan iyaga ayaan ka mid ahay. Wixii tabashooyinkooda iyo cabashadooda ku saabsanna waa iisoo gudbin karaan. Wixii aan ku dhaamana waxaan u gudbinayaa wasaaradda warfaafinta oo iyadu shaqadeeda tahay. Wixii kale oo ka baxsanna hadda waaba dhici kartaa inaan madaxweynaha toos kala taliyo arrin muhiim ah oo arrintaa ku saabsan, waana arrin aan diyaar u ahay ay iisoo gudbin karaan.